يا ريت كل السنة رمضان هلاله يبان في كل مكان.
يا ريت كل السنة رمضان هلاله يبان في كل مكان.
رمضان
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 رمضان.
ومسحراتي يلف يدور وصوته يسبق خيط النور، ومسحراتي يلف يدور وصوته يسبق خيط النور.
ينده علينا ساعة السحور يدعي لينا بالغفران.
يا ريت كل السنة رمضان هلاله يبان في كل مكان. يا ريت كل السنة رمضان هلاله يبان في كل مكان.
رمضان
رمضان
رمضان.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga aan jeclaha, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kale oo cusub. Ugu horeyn Allah subxaana watacaala oo mahad celinayaa. Ilaaha mahad iskale malaayiin jeer oo caafimaad noo gaarsiiyey inay noo dhalato bishii Ramadaan. Qofkii caafimaad kusoo gaaray nasiib uu leeyahay, alxamdulilah dheh. Ilaahayna cudurkan socdo ee dadka aadka u baabi'iyey Ilaaha naga dulqaado. Ilaahay midaasa ka baryanaa insha Allah, fadliga bisha Ramadaan awgeed inuu Ilaahay nooga dulqaado. Second, asxaabteyda waa mahadsantihiin saa mar walba iigu xirantihiin, iila socotiin, fariimaha quruxda badan iigu soo dirtaan. Ramadaan kariim aan leeyahay meel walba aad dunida ka joogtaan. Muuqaalkan waxaa u sabab ahayd inaa soo duubo walaashay Adna, xabiibti Adna, shukran. Horta waa mahadsantahay dhiirigelintaada quruxda badan. Adna waxay dhahday gabar walbo wadan walba ee gabdhaha youtuberska joogaan, aniga iigu soo dartay gabdho badan ee soo qaadatay. Waxay dhahday hala soo sameeyo dhiirigelin isku diyaarinta Ramadaanka ah oo guriga la diyaarinayo, la qurxinayo, si ay gabdhaha kale dhiirigelin ugu noqoto. Wadan walbana gabar markay ka matasho ama kasoo diyaariso muuqaal noocan oo kale ah, si gabdhaha kaleeto xoogaa iyagana ay isku dhahaan, "Allah, wadankiina qof joogaaba saan sameynooya, waxaan waa heli kartiin, idinkana waa sameyn kartiin" camal. Adi muhiimadda waxaa waaye dhiirigelin in gabdhaha loo sameeyo oo Ramadaanka laisku diyaariyo, guryaha la qurxiyo. Xabiibta Adna, shukran aa ku leeyahay, jazaaka Allah kheer. Barnaamij qurux badana yacni fikradiisa keentay, aadaa kaaga mahadcelinayaa. Ani kaalinteeda waa kasoo baxay, waxaana matalayaa gabdhaha reer Muqdisho ama gabdhaha Xamar. Insha Allah anna waxaa idinla wadaagi doonaa maanta sida u decoration gareeyey, Ramadaan ahaan guriga ugu hagaajiyey. Koley inkastoo waxyaabo badan oo Ramadaankan aa dirsaday oo Dubay aa ka dalbaday iiga xayrmeen, alaabo Ramadaanka aa ugu talagalay oo diyaaradihii dhan xiran yihiin, haddana wixii aa heli karay aa markaas kusoo sharxay. Daawasho wanaagsan insha Allah sidaa u sameeyey. Asxaabey, marka ugu horeyso qolka fadhiga aa hagaajinayaa. Qadada waa muuqaal kale idinkaga soo sameyn doonaa insha Allah. Hadda qolka fadhigaa rabaa inaa decoration gareeyo ama wax yar qurxiyo. Sidaad ujeedaan boqolku wuu isku dhex yaacsan yahay, wuu isku qasan yahay. Waxaa ku dhahay dahayaashana ii xiran oo shineelka ah. Adiga waxaa maleynaa 4 bil, 5 bil meelahaas ii xiran yihiin. So inaa bedelaa rabaa, maadaama indhaha wax cusub loo rabo, bil barakeysan oo bil cibaado, bil qurux badan aa dhalatay, maasha Allah, gurigan waa inaa laga dareemaa. So dahayaashan hadda dhulka yaalo kafeyga ah, kafey tiq waa kuwaan aa rabaa inaa ku xiro. Shaqada ugu horeysa qabanaa waxaa waaye inaa dahayaashan bedelo. Kadib aa meelaha kale saa u hagaajina arki doontiin. Miiska waa kanaa soo qaleel ah, isoo fiirinoyaa. Derbiga waa kana isagana. Derbiga waa ujeedaan maho ibir waaye, isagana waa soo qurxinaya insha Allah. Ramadaan kariima rabaa inaa kusoo sharxo. Meeshaan nalka ah wax ku duubaya yaalo. Sidaa ujeedaanba waxaa ku dhahay adduunyada dhan way isku qasan tahay. Shaqada ugu horeysaa soo qabanaa, kadib waa isku soo noqoneynaa insha Allah.
Waata asxaabey, hadda waxaa ku dhahay aboowe wiil ila dhashay ayaa caawinaya, so inaa duubaa diidayay asagoo daayaashii iyo wax ii xirxiraayo. Marka asagaa daayaashii ii caawinayay, ila kala bedelay, shaqada ila qabtay, maasha Allah. Waa ujeedaan maaho, hadda first waxaa sameeyey, weli meeshaan way qasan tahay, sidii la rabay ma la sameynin. Miss TV-ga hagaajisuu rabaa, waxyaabo badanaa laga bedelaa insha Allah. Sida ujeedaanba decorationkan waa ka bedeli doonaa. Daayaashii hadeertaan soo xiray, waxaa sameynayaa marka fadhiga barkimihiisa saarsaaraya. Waxaa isticmaalayaa barkimahan gaagaabka oo yaryarka ah. Barkimahan waxaa loogu talagalay sariirta jiifka, laakiin aan fadhiga ku sharxano, ma fahanteen? Maku qorna jiifaa loogu talagalay, laakiin aad qaabkaa doonta u isticmaali kartaa, jiifkana waa ku isticmaali kartaa. Sad waaye, saddex barkimood waaye, mid dhuuba iyo laba xabo afar gees ah, iyo waxay wataan bahal kaleeto oo miiska ah ku sharxi doono asagana insha Allah, waa arki doontaan. Waa ujeedaan hadeertaan miiska meesha soo dhigay, waa tirtirayaa. Kadib waxaa kusoo sharxayaa marada idiin sheegayay. Maradan sariirta markaa u isticmaaleysid way dheer tahay, sariirta jiifka waa kala bixineysaa, sariirta dhexda uga firaashee. Laakiin hadeerta aan waxaa u isticmaalayaa miiska ku quruxsan, ma fahamteen? So haddana waxaa soo saaray, maxaa la dhihi jiray, bahalka shoppingka dhalada loogu talagalay. Waxyaabo yaryar aa soo dul saarnaya, sida ubax yar, shumac yar, dabqaadka ama idinka uunsiga lagu shidaayay, waxyaabahaas dhan aa soo saaranayaa. Maxaa kuu soo haray hadda? Marka waxaa shidanayaa cuud yar, maadaama howsha guriga aa soo wada dhameeyey. Waxaa kaliya ii dhiman miis TV-ga bas inaa wax yar qurxiyo, inta kale waa soo samaystay. Cuud yaraa shidanayaa suu qolka carafta isku sii qabsado, maasha Allah. Cuudkan aad aa u jeclahay. Haddana waxaa shidanayaa shumacyaal. Waa ujeedaa maaho, shumaca midkan dheerna waa shidaa, labadan gaagaaban oo yarna waa shidayaa. Asxaabey, waa ogahay alaabta waa isoo weydiin doontaan, barkimaha iyo tareegan shoppingka oo ii saaran yahay, yacni shumaca ka wadaa shoppingka oo la saarto. Maxaa la dhihi jiray, waxaa ku dhahay sharaxaada all of them, ubaxyada isticmaalayay, xarfaha kulli Mataan Home Decoration aa kasoo gatay. In badanna waa iga maqasheen Mataan, laakiin mar walba dad cusub aa igu soo biiraayo ma oo hore aa ogeyn. Midkan xataa hadda miiska ii saaran oo dhoobka ah oo loogu talagalay decorationka, isaga laftigiisa waxaa kasoo gada meeshaas le, dukaankaas le, dukaanka sharaxaada. Marka waxaa isleeyahay asxaabta cusub uga sii faa'iidey. Inta taqaana wayba taqaanaa, inta aqoonna marka uga faa'iideynayaa inay soo weydiiyaan laga yaabaa alaabta intee kasoo gaday la dhaho. Marka asxaabay, hadeertaan ujeedaan miss TV-gii waa soo sharxay ama soo qurxiyey. Hoostan waxaa ii yaala Ramadaan Kariim, baalkan uu ku qoran yahay oo xarfaha la gelgelinaya anaa kusoo qoray. Miss TV-ga adi sharxaad gooni oo weyn masii sharxin, laakiin waxyaabo yaryar ka bedelay. Marka hore shumacan dhulka hadda ii yaalo aa miss TV-ga ii saarnaa waa kasoo bedelay, intaa keene kuwa kalaa saartay. Feenuus Ramadaankiina waa kana. Feenuus Ramadaanka xataa waxaa kasoo gatay Mataan Home Decoration. Ani alaabta hal hal ma idinkugu kala qaadi kari, laakiin wax walbo aa isticmaalayo oo meeshaan yaalo, shumac ha dhihin, waxaa dhihin, maxaa la dhihi jiray, barkin ha dhihin, ubax ha dhihin, all of them wax sharaxaad ku saabsan ama decoration ku saabsan dhan Mataana kasoo gatay. Haddaa rabtiin linkiga hoos idiin soo dhigaa Instagramkooda, wax walbay haayaan ama alaab walbo cusub meeshaas soo dhigaan, kala xiriira insha Allah. Guriga markaa soo dhameeyay sidaan quruxda badan oo kusoo baxay. Maxaa kusoo haray? Waa kaasaa, hadda way isku dhamaatay. Ubaxan dheerka oo maxaa la dhihi jiray geeska fadhiga ka yaala xitaa meesha la kasoo gaday, ma fahamteen? Marka asxaabey, waa kaasaa sidaan quruxda badan ee kusoo baxda, maasha Allah.
Mida kale asxaabey, shay walba oo meeshaan yaalo shay uu match gareynaya yaalo. Had tusaale ubaxa wuxuu ka kooban yahay gaduud iyo cadees. Cadees fadhiga ah, gaduudna waxaa ah barkimaha iyo marada miiska ii saaran. Maxaa ku saar hoos madow ka yahay, waxaa madow ah miiska dhexda ii yaalo oo miiskan iyo miiska TV-ga ayagana madow waa is match gareynayaan, daayaasha iyo ruumiga waa is match gareynayaan. Maasha Allah, qurux kaliya waaye. Qaybtan xarfaha oo nalalkan yararka oo maxaa la dhihi jiray shabaq shabaqa camal aa u maleysid, nalalka xataa meeshaas lee kasoo gatay, ma fahamteen? Waxaa ku dhahay alaab oo Ramadaan toos loogu talagalay oo sharxaad aa rabeyna Dubay, waxaa ku dhahay wax iiga soo qaadaa la waayay, ma fahamteen? Maadaama diyaaradihii la xiray waqtigii kusoo aaday, laakiin dhib ma laha. Intaan aa heli kara iska macbileystay. Matan Home Decoration aa tegay, alaabihii iga anfacayo sharxaad eh dhan aa kasoo gatay. Loofkan hadda derbiga iigu xirna ubax ubaxa ka samaysan, ma aamineysiin, wuxuu ii yaalaa 2 sano iyo wamaazaada. Walaahi dukaankaas leena kasoo gatay, ilaa hadda in la helayaa jeclahay. Meeshaan ujeediino silver play buttonkeyga xataa kusoo sharxay. Decoration ahaana loo isticmaaloyaa, ma ka hesheen? An leeba karaayaba adduunyo. Marka saana usoo qurxistay silverka meesha iskaga soo sharaxday, feenuustii, shumacan oo maxaa la dhihi jiray dheerka ah oo saddexda xabe, kuwan oo weelasha ku jira maaya, shumacan kale oo dahabi dahabiga ah kii waxaa waa cashada romantic ah ku sharxaya haddaa xasuusataan. Isaga xataa Matan Home Decoration waaye, alaabta aa kasoo gatuu kamid yahay. Maanta dhan haddaa idin dhaho wax walbo Matan Home Decoration aa kasoo gaday, yacni inaa idin dulmaro aa ka fiican. Dadka qaar aa commentiga waxay kusoo qoraan anoo saas ugu celcelina, waxaa la dhahaa shay hebel intee kasoo gatay. Mar walbana waxaa jeclaa ani inaa idiin sheego, gabdhaha Xamar ila joogaa sheegaa meeshaa kasoo gaday, wareer la-aan inaa aadiin toos aa kasoo raadisiin, aa kasoo gadatiin. Marka waxaa rajeynaya hadda inaa ka wada faa'iidaysateen asxaabey. Sidaan quruxda badan oo simple-ka usoo sharxay, muhiim maaha inaa alaab aa qaali ah aa haysatid. Hadda ani waa ujeedii fadhigay uu raqiis iska yahay, haddana saasay tahay waa iska soo quruxsada, mujeediino. So ha iska dhaadhicin marka waxa aa haysatid mar walba waxaan wax yar waa ama wax oo raqiis waay ama wax oo eber eh waaye, ma qurxin kartid camal ha iska dhaadhicinin. Wax walbaa quruxsan kartaa haddaa ugu talagashid. Marka waxaa rajeynaya inaa ka wada faa'iidaysateen. Adna xabiibta adin waxaa ku leeyahay shukran mar kaleeto, aadaa u mahadsan tahay. Waxaa idinkaga tegaya kheyr iyo caafimaad iyo nabad. Ramadaan kariim.
يا ريت كل السنة رمضان هلاله يبان في كل مكان.
يا ريت كل السنة رمضان هلاله يبان في كل مكان.
رمضان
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 رمضان.
ومسحراتي يلف يدور وصوته يسبق خيط النور، ومسحراتي يلف يدور وصوته يسبق خيط النور.
ينده علينا ساعة السحور يدعي لينا بالغفران.
يا ريت كل السنة رمضان هلاله يبان في كل مكان. يا ريت كل السنة رمضان هلاله يبان في كل مكان.
رمضان
رمضان رمضان.
يا ريت كل السنة رمضان هلاله يبان في كل مكان.
يا ريت كل السنة رمضان هلاله يبان في كل مكان.
رمضان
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 رمضان.
ومسحراتي يلف يدور وصوته يسبق خيط النور، ومسحراتي يلف يدور وصوته يسبق خيط النور.
ينده علينا ساعة السحور يدعي لينا بالغفران.
يا ريت كل السنة رمضان هلاله يبان في كل مكان. يا ريت كل السنة رمضان هلاله يبان.
في كل مكان.
رمضان.